Horta maxaabiista maanta la sii daayey ayagoo aan waxna qorin, waxna aqrin, balwadna le baa la qabtay. Maanta ayagoo Qur-aanka dhameeyey, tafsiirka meel fiican ka maraya, balwadii ka goday maanta.
Arrinta balwadda aad sheegayso, maxaabiista inaad ijaabisay ma garata, waa qalad.
Maya, deeba wixii wanaagsan, wixii maanta kama sheeg dadka amba balwad anaa lahaa jira waa
Cumar Islaam ka daa dacaayadaas waa dacaayad.
Oy, oy.
Waa xaqiiqada, ninka hadalka uga baxday inaad dadka ixtiraamo.
Walaalkay laba xamili karo. Okay.
Meega maadiisa.
Maxaa keenay calanka Soomaaliya in loo xiro? Calanka Soomaaliya waxaa keenay in loo xiro. Dee maxaa dhacday? Miina hadalkii ogolay? Fiiri, calanka Soomaaliya in loo xiro maxaa keenay? Walaala, waddanka waxaa ka jira dowlad la yidhahdo Soomaaliya, xadkadan Raas Casay, Raas Gaboon loo iyo cadda yahay. Waxa lagu wareejinayana waxaana loo arkaa laba garuub ama laba maamul goboleed oo dagaalamay. Waxa u dhexeeyana waa calanka baruuga ee Soomaaliya, Etoobiya iyo aan dhamaysto, Soomaaliya iyo Etoobiya maxaabiistan ma kala qabsan, because sidaasaa waxay keentay in loo xiro calanka Soomaaliya. Midda labaad kale, mara calan loo xiray inaad macana daa maxaa loo xiri lahaa? Ma kaagaa loo xiri lahaa? Marka waay inaad marka waxa fiican calankiina ka dhexeeyey jamhuuriyaddiina Walaal, Calanka Soomaaliya adaa aaminsan, anna ka Khaatumaan aaminsana, ka inoo dhexeeyaa loo wada xiray.
Calankii Somaliland meel la waayay calanka Somaliland.
Caqliyadda iliyatiyeena ka wada hadli.
War dadkan iyay ahayn qolo may soo Isaaq may ahayn?
Dee walaale, isdhegaysan, listen to me.
Calankii Somaliland may markaa calankii Somaliland?
Somaliland calankeeda xaafadda Hargeysa laga aqoonsay, waa adduunka lagama aqoonsana. Ninka wax lagu wareejiyana waa ra'iisul wasaare Soomaaliya. Ma dal kale aanu ku wareejin? Ma dowlad kale aanu ku wareejin? Mise ra'iisul wasaarihii waddanka dalka u dhigtaa lagu wareejiyey?
Ma calanka Somaliland horta meel walba waa yaallaa.
Walaale, calanka Somaliland xaafadda Hargeysa iyo garab xaafadda Hargeysa iyo Burco laga yaqaana. Hadalka iga bax. Dee adigu waxaad jecesha waa kugu ixtiraamaya kuri. Adiga haddaad i ixtiraami weydo, jamhad baan ku aqaana. Haddaan isticmaal maamul iyo maamul baynu naha inta maceeba.
War waxaa doonto horta iyo aqoonsano, laakiin anigu calan baan leeyahay. Calankayga meeshuu yaallaa, maxaad dhan uga toli weyda calankayga oo igu xidhi weyda dadka?
Waa su'aal wanaagsan, makaaga jawaaba?
Dadkan inaan dafiraad rabtaa imika waan dafiraya maba dadka.
Mawlid, calankaaga anoo kugu ixtiraamaya oo calanka kugu ixtiraamaya, calankaaga iyo kayga midna lama soo qaadin. Dowladda inoo dhaxayso adiga mas-uulka ah, anigana mas-uulka iga baa waxaa lagu wareejiyey calankood, calankii qarankaan loo xiran. Haddaad marka dood aad rabtid, dee walaala, oo ra'iisul wasaare ku-xigeenkaaga iyo 75-ta xildhibaan oo Xamar kuu fadhida, orda iyaga weydii. Haddaad leedahay dowladda Soomaaliya qayb kama ahi, shalay 7 bilyan milyan iyo bar baa la qaybiyeedee oo Xamar lagu qaybiyay ambalaasyada iyo qalabka, maxaa u qaadanaysa? Qaar calanka Soomaaliya ka lushay, magaca Soomaaliya lagu soo qaatay, maxaad u qaadanaysa? Waradeera fiiri arrintiina. Barigaan bari baa waxaa tagay Boosaaso. Marka kalluunku waa macaana, laakiin urkiisa waa midib aan ahaa. Marka afkana waa laga cuni jiray, sakana waa la qabsan jiray. Soomaaliya waana cunaysaa, sakana ma ka haystaan miya? Arrigaa dadka anadeer macaala reality ay nii sheegno. Waxaan usoo noqonaya marka inaad waxaa loo yidhaha Somaliland. Fiiri walaadhin, waxyaalaha la cajab anigu waxaa ka mid ah qoladatan reer Somaliland doodoodu ilmaha laba jirka ee socodka uusan baran inadeer kuma hadlo. Inadeer haddaad tiri reer Somaliland.
Nimankaa Somaliland ku dhex talin, iyagiyo Puntland wax dagaali kama dhexeeyo. Waxa weeye nimankaa ku taxaltagay maanuku, laakiin ku socaado doontaa.
Maalin walba waa namaagaya sida.
Fiiri adeer, annaga nimankaas Puntland iyo Somaliland maamul baa noo dhexeeya. Ganacsi lama samaysan karno, xadna lama samaysan karno, hawada laakiin way isu mari karnaa. Taa markaa ka soo gudbo, walaale, Somaliland waxaa la yidhaha, walaale, Somaliland ay maxaa rabtaa? Annaga waxaan la yidhahdaa Khaatumo. Xuduudayada waanu naqaanaa, xadkayaga waanu naqaanaa, degmooyinkayaga waanu naqaanaa. Dadka dhiiggiisa Ilaahay baa naga xarimay, maalkiisa Ilaahay baa naga xarimay. Horumar baanu doonaynaa, ganacsi baanu doonaynaa. Inukuma dad dhiiggiis iyo waddo xiran iyo maxaabiis xiran iyo in aan isdilno, horta caqli aan ahayn ma haysaan. Annagu caqliyadda aanu hayno, maxaabiista maanta waxaanu ku wareejinay dowladda Soomaaliya iyo caalamkaba inaanu tusno inaan annagu nahay maamul waxana kala garanaya, waxana diidi kara, waxana doodi kara, nabaduna diyaar ka tahay, horumarkuna diyaar ka yahay, laakiin cidda jid iyo jahdiidka ay tahay reer Hargeysa. Taasaanu tusaynay. Xadka inaanu furnaanu diyaaru nahay, waxaanu diyaaru nahay maxaabiista inaanu sii dayno. Annagu keliya waxaanu doonaynaa magaalada Ceerigaabo inaanu ka wada hadalno sida Gaalkacyo kale.
Waay waay.
Aa soo dhigo, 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 aa soo dhigo.
Way Cumar, hal arrin ugu dar. Qolada reer Somaliland waxay ku doodaysaa, waxay leeyihiin waxaan dhacayoo dhan Ciro lagalama tasha, mana oga. Dooda noocaasay hayaane, u sheeg. Waxaan oo dhan
Waa soo socdaa, fiiri, qodobada u soo socda inta fiiri.
Waa soo gaabi,
Walaal, waa soo gaabin. Car su'aale ka jawaab, walaal. Fiiri, annagu waxaanu doonaynaa maxaabiista aanu sii dayno, xadka aanu furno Ceerigaabo, qaybtaada Ilaahay kugu beeray, calankaaga aad surtay, qaybta aad surto. Ciraha kan aad ka hadlaysina, walaal, cira anugu ma dooran.
Madaxweynena ima ahan, umana aana codayn. Jabhadda SN baana u aqaan, adoo dadka Soomaaliya loo aqoon. Marka waxaa loo baahan yahay sidee bay listen, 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 sidee bay walaalow su'aalaha ka jawaab.
Dastuurka aftigii baad ku jirtay, eeg SSC.
Ininku walaale maxaa rabtaan? Anigu Soomaaliyaana, adigu Soomaali diid baa tahay. Anigu Xamar baa layga xukumaa, dhulkayga anaa iskale, xadkaygana anaa iskale, iina talin mayso, kumana aqoonsani. Maxaynu marka isugu imaan karna walaal?
Way Cumar, Cumar, hal su'aal aan ku weydiiyo horta Cumar, inaad qayliso maaha, mar walba qaylaad meesha la timaada.
Iweydii. Maya, hadalkayga ayan dhiba, runtaa inii sheega.
Danina waxaa leeyahay ninkan suwaaqroonka xidh, ninkan Puntland darba maahay. Okay. Horta de SSC markii dee la furayay ma garanaysaa
Oo haddaan xaqa sheega maxaa laga xirayaa, Mawlidow?
Waa inuu ku xidhan weya, waa Puntland baad ka soo horjeedaa baad
Nin reer Ceerigaabaa iswaaqroon aa tahay soo ima dhihin?
Ma ii dhegeyso, nin Puntlander aan ahay baad igu tiri.
Listen to me, adigu ma tiri iswaaqroon baa tahay oo reer Ceerigaabaa tahay?
Suwaaqroon dee Ceerga ma deganaaya hageed?
Waa muro dhabarka wey, waa muro dhabarka.
Way may horta toga waa ka baxayna way dadka la siinaya aniga horta inaan hadla maaha ololow sii daa kadib maasha
Mana soo gudbi, soo gudbi dooda.
In adeer bal dee
Allah.
Ha may horta Mawludow, su'aashan aad dadka weydiinaysid horta maya, sug sug cale.
meega ii dhib. Anaa kaa horreeya ololoykaad in adeer. Ikaad.
Horta waa fiican tahay dooda inaad qaybisid dee hal aragti baa u badnaa hal qayb
Dee hadalka Cali Guri baa lahaa isagaa in badan jooga.
Horta olol baan siinaya.
badanaa balance baa la sameeyaa.
Dee may maqlaysaa, Mawlidow?
Eh, sultan
Maad siisid, Mawlido, maad
In adeer waa
sultan
siisid.
joogtay, ikaadi Mawlidow, may maqlaysaa?
sultan balance isag waa one minute weeye. Sultan balance
Ii kaadi horta ololow waa 2 minutes ah.
Ololow ikaad.
dadka maaragtay balance baa loo sameeyaa, iska soo horjeeda, kala fakarka duwan, four four, ma fahantay? Laakiin hal ra'yi baa u badnaa. Laakiin haddaad i weydiisid arrintan ah dadkan labiska Soomaaliya loo xoray calan aanay aaminsanayn waa xadgudub. Waana ka baxsan tahay prisoners of warska Geneva Convention oo waxyaalaha marka la isdhaafsanayo mataqaana inaan lagu xadgudbin beliefka iyo waxyaalaha ay aaminsan yihiin. Horena waa u sheegay, qaar ba halkan igula doodayey. Badanaa markii waxyaalaha la samaynayo waxaa la yidhahdo muslimka Red Crescent ama Hilaal Axmar baa u qaabilsan, qaalada gaaladana Red Crosska. Waana kuwa iminka nin inoo sheegay halkaa joogay Yahuudda iyo Falastiinta markii iyaga u kala markii Yahuudda ku xadgudbeen yiri ha ku xadgudbinna dadkan, ka dhaafa wax ha ka dhaafa waxaad ku samaynaysaan.
Iyaga
Marka ninka la yidhahdo Xamse marxuum inuu fem inuu ku soo caanbaxo oo yidhahdo halkaa waa weligay ma maqal maxaabiis baa laysku sharfaa, dad masaakiina oo layska haystay oo aan qofka moogtahay sidiisa markuu asriga ama captifiga ku jiro waa qof oo aan xorriyaddiisii haysan. Marka inaad u adeegsatid awooddaada waa waxyaalaha xadgudubka ah weeye. Marka in la yidhahdo waa lagugu sharfay hebelow, iyagoo laga xadgudbo halkii la rabay ma taqaannaa dee labadii qolo oo kala qabsaday inay ma taqaannaa waxaan isdhaafsadaan. Markaasa haddana la yidhi Xamar baa loo qaaday, markaasaa la yidhi caalankii Soomaaliya loo labisaya. Waa humiliation, yani waa la bahdil, nooc min albahdila. Waxaasna waxa weeye waa iyaga yani dadkan la sii daayay iyagu qalad ma leh, laakiin waxa qalad kale Xamse iyo kuwii ma taqaannaa waxaa sameeyey oo ficilka foosha xun sameeyey. Waxaana laga yaabaa inay dhibaato u soo jeedaan nimankan ma taqaannaa ku xiran iminka Hargeysa oo iyana barita calanka Somaliland loo fasilo, inta calanka Somaliland lagu soo xiro lahado calanka Soomaaliya idinku waxayna inkastoo ilaa iminka anu haddana
Calanka Somaliland waa loo soo xidhay. Way aad ba mahadsantahay si dhexdhexaad
su-aashaana waatan ku weydiiyo, waa dhinacan Hargeysa ilaa iminka waxba kama soo bixin inay wax sii daynayaan, waxaan baraalliba kama aha. Marka waa ku socday dadkaas.
Way waa mahadsantahay. Way kolley salaadii baa taagan isku soo
Waaya, soo gabagabanaya.
Waa xagga hoose loo digi doontaan.
Waa ikaadi, ikaadi.
Waa soo gabagabeynayaa.
Ikaad mawlid, waa soo gabanaysaa siinaya oo baxayaa intaas sii odhanaya.
Way
Maasha Allahna sii de, maasha Allah waa soo qabsatay niyow.
way laba laba daqiiqo soo gabagabeynaya.
Inaad ikaadin horta horta mid baa idiin sheegaya.
Bal waan ku sugayaa Mawlid.
Maska waa laga waa laga horreeya.
Inaad ikaadin maasha Allah ku siinaya. Ishaa maasha ku siinaya.
Soo gabagabeynaya.
Ya.
Soo gabagabeynaya.
Inaad waa intaas dhahaya ha. Horta nin waa islaamaya, aad baa idin islaamaya. Horta mawlidow, ninka loo yaqaan horta ninkan wuu iska caytamayaa. Madaxda ummadda Soomaaliyeed in lagu xadgudbaan ma jecli. Cirraa inaan ku xadgudbo ma jecli.
Ninkan sharci buu ka hadlay.
Danayn inaan ku xadgudbo ma jecli. Inaad ii kaadide madaxda, inaad madaxda la caay ma fiicna. Ii kaadide horta hadalka iga dade hadalkaan iskale sooma firinka hadle.
Maxaa la yidhi markaa madaxda maxaa lagu cayay?
War Xamsi marxuum ku sheegaya, ii kaadi niyow, ninkaan noo saara buu caynaya.
Kelmadda marxuum waa kelmad dad badan.
Xamse marxuum de ummadoo dhan baa marxuum u taqaana, waa magaciisa weeye.
Inaad ii kaadide warri mudgal doqoy, war mudgal doqoy, doqon ku dhalay qof doqona baa tahay.
Horta keligii maaha kelmadda
Inaad mudgal dee naa mudgal naa mudgal de inaad adiga kulama hadlayna haye mudgal waaye ina kaahina mudgal waaye.
De waa nickname, waa nicknamekiisa, waa nicknamekiisa. Warnaha noqonan bilaayada baatay, bilaayada biyo bilaayada waa nicknamekiisa.
Si qaldan baa hablii baa caay.
Nickname weeye, waa nickname.
Waa isku soo gabagabeynaynaa sida maasha Allah.
Ah, inaad mawli
Sida maasha Allah.
War horta inaad horta Mawlida waan ku salaamayaa, doodaada wacan ee Isbaanigana aad baan u salaamayaa.
Waa ka qaad soo
Laakiin nasiib darro inaan ka daba tago ma doonaye. Dad baad moodaa marka la doodayo dood siyaasiya laga doodayo in ay yacnihii qaab yacnihii waxa weeye curfi ka buuxo oo caytan iyo qabyaalad iyo afxumo ay ku doodaan. Waa sida ninka Cumar leehdo oo kale. Haddana weliba saasuu daraaddeed wuxuu iska dhigaa Sidaa daraaddeed weliba wuxuu iska dhigaa nin siyaasi oo balaaya ka dhacday oo af siyaasadeed ku dooda oo yacni waxa weeye waana nasiib
Maasha Allah, aniga igu qaado iska dhaaf, waa iska degay odayga qabiil iyo waxbaa madaxa lala galay.
Sax.
Nasiib haa, qabiil baa madaxa la galay. Wuxuu caayayaa dowladuu, aflagaadaynayaa ummad buu aflagaadaynayaa SNM fatuud. Waxaase SNM dee waxa lasoo dhaafay oo laga soo tegay bay ahayd. Jabhad bay ahayd la mid ahayd oo weliba goolal dhalisay jabhadihii iska daa anaa imanaysa ma yaalo.
Waay.
Ha.
Maasha Allah.
Iska daa ma kare la mid ahayd bay ahayd jabhadii U isugin adeer la mid ahayd UNC.
Maasha Allah, si fiican baad i maqlaysaa. Waxaan ka Adigoo raalli waxaan rabaa inaad ka hadasho.
Ha may Maqli maayo miya?
Me waxaan rabaa adigoo raalli inaad ka hadasho maxaabiista dharka loo xiray, maxaabiista dharka loo xiray Soomaaliya saad u aragtay, maxaabiista dharka Soomaaliya loo xiray.
Okay. Adeerow, anigu waxaan u arkaa maxaabiistan dharka loo xidhay inay tahay arrin aada u qaldan oo xadgudaba oo lagu xadgudbay maxaabiistii. Sababtu tahay waxaan weliba halkan baaq uga diraynaa international community-ga oo haddii beedikeed lahay xaquuqaliisaanka, yacni abuse bay u muuqataa, abuse maxaabiistii la abusay oo lagu abusay calan aynan lahayn oo yacnihi torture iyo awood loo isticmaalay. Marka arrintaas waxaan leeyahay weliba dadka reer Somaliland waa inay aada uga hadlaan. Waxa kale oo meesha ka muuqata dadka meesha joogay aqoontooda iyo capacitigooda iyo aqoon la-aanta sharciyadeed ee ay haystaan inaynan ahayn ay tahay in yacni waxa weeye aan adduunka lama arag maxaabiis loo xidho yacnihii ciddii ay ishaysteen calankeedii ama calanankoodii ahayn loo xidho. Totally maxaabiistu waa dad dhar carabiya baa loo xidhaa, dee dhar carabiya oo dirays iyo calan iyo waxaa looma xidho, dad carabiya baa loo xidhaayo dee caadiyahoo madaniya baa loo xidhaa. Marka waxaynu u aragnaa dadkaa meesha joogay xitaa capacitigooda iyo aqoontoodu inay dad aada u hooseysa tahay. Marka meeshaa ceeb baa ka dhacday, xaquuqul yacni waxa way xaquuqdoodii meel lagaga dhacay maxaabiistii baa ka dhacday. Marka waxaanu leenahay horta maxaabiista waa in arrintaa lagula kacay marka ugu horreysa kor loo qaada. Secondly, waxaan usoo noqonaya maxay yihiin maxaabiistan 25-ka qof ee la sheegaya ee meesha la marinaya? Dadkani waxay majority u badan yihiin dad shacaba oo reerkan beriga Sool degani ay urursadeen, geeljirayaal, dad xanuunsanaya. Waxaa laygu yiri waxaa ku jira ilmo 8 jir ah, dad shacaba oo dee ay qabsadeen. Malaa qof ama labaa ku jira wax ciidankii qaranka ah, laba ninoo dee kolley dhaawaca wanarkay, qof ama labaa ku jira. Sababtay ciidanka qaranka dee waa dadkii aynu wada garanaynay, majoritygoodu qaar tiktokeraa ka mid ahaa, inan yaroo tiktoker ahaan jiray baa ka mid ahaa, saraakiishaynu garanaynay baa ka mid ahay, dad badan oo baraha bulshada ka caanahaa baa ka mid ahaa, kuwa ay iyagu soo dhigi jireen baa ka mid ahaa baraha bulshada. Hal qof oo la garanayaa kuma jiro. Marka dadkani waa dad shacaba oo dadkii nimankani dadka shacabka ee xoolaha la joogay, ariga iyo geela la joogay ugaadhsadaan inay yidhahdaan 400 baanu haynaa, 500 baan. Qofkii reer miyi ee meel marayaba way qabsadaan oo xeraystaan, maxaabiis bay ka dhigtaan. Markaa nasiib darro dadkii oo anigu la ururiyey oo ay anigu dee ujeedada ay Soomaaliya ka leedahay ama Xamsi uu ka leeyahay ma garanayno. Innaga laftigeenu weynayno arrintaa dhawaaq ka muujina inaan dadkani ahayn dadkii maxaabuustii ciidankii Somaliland, nin ama laba ayaa ku jira, inay yihiin dad shacaba oo ay iska qabsadeen oo xidhxidheen. Maxayse ku doonayaan? Teetal bay ku doonayaan. Xamse Marxuum wuxuu kaga soo iibsaday inuu sawir yacni adduunka iskaga dhaadhiciyo, taasina ma suuro gelayso. Anigu dowladda Somalilandna waxaan leeyahay wax allaale wax maxaabiis oo ah bixisaan ha yaraato oo ha badnaatee.
Waxaa kuwa geel laga soo qabtay baa ku jira, kuwa geeloodii laga soo qabtay.
Mawlidow, waa ku salaamayaa.
Waaye, ha dhamayso horta inantiisa.
Inaan isuga hadalka aan dhameeye.
Ha dhamayso, ha dhamayso.
Waan garanayaa inaad dad geeljirayaala baa waxaa ku jiray dad geeljirayaala oo Qorlugud laga qabsaday, waxaa ku jiray dad geeljirayaala oo xaggan kale ee bariga Soo laga qabsaday. Waxaa ka mid a baa layidhi ninkii labadii nin ee maalintii dhaweed gabadha la tegey, inanta yacnihii reer miyiga ahaa, iyagoo naag dee reer miyi isla tegay oo la kaxaystay, kuwaasaa ka mid a. Marka dadkiibaa maxaabiisna looga dhigaya, na laga iibinaya. Marka anigu waxaan leeyahay dowladda Somaliland hal shiqsi kuma bedelan kartaan. Ilmaada reer saraakiishii iyo ummadii ina ka badnaydba way inaga maqan tahay. Marka hal shiqsi oo la isdhaafsan karaa ma jirto. Intana Xamsi dee cidduu ka iibsanayo ha ka iibsado, kuwana ciday ka iibsanayaan ha ka iibsado. Maxaabiista annaba maxaabiist teetal iyo magacbale Somaliland way u xidhan tahay.
Anigu waxaan leeyahay halkaa ceebtii ugu weynayd baa ka dhacday, dadkana kabasitigoodii aqoontooday ina tustay. Hadow salaam. Dadkan caytamaya sida ninkan Cumar Jeeda oo kale, dee inaad ha soo qabanin. Midda kale wuu caytamaa. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay inagu aqoon baynu ku doodnaa, laakiin aflagaado kuma doodno. Qofka aflagaadada ku dooda waa qof aqoon ku maran, wuxuu ku doodana aan haysan oo adoodiisu jaban tahay. Waan ka baxay, aad baana u mahadsantihin. Adigana ololow inaad islaan saro.
Waay, aad baan ku salaamayaa. Maasha Allah, barnaamijka kolley salaadii baa taagan, isku soo
Waa inaad
Waa soo koobayaa horta.
waa sii wada lahaa 2 daqiiqo aan siiyo.
Horta miya waxay ahayd, Mawlidow, maxaabiistan maxaabiistii ugu mucjisada badnayd ilaa dagaalkii Uxud dumar la qabsada maynaan rag. Gabadhii oo lala xidhiidhay waxay sheegtay inay 13 dumar xidhan yihiin. Horta meesha mucjisa ka dhacday oo ceeb baa ka dhacday.
Wallahi taas waa ceeb weyn, Radio Timadheero, wallahi.
Ceeb weyn baa dhacday oon geyga Soomaalida saxaabi may dhicin. Gabadhii markii la weysta waxay tii, warna anigu haddii laysii daayey 13 baa horta dumarka xidhan. Qodobka labaad waxa weeyaan dee maxaabiista in la bahdilay oo la jujuubay oo dee waxaas wax ma garanaysaa, carruurtu xitaa waxa ma samayso. Qodobka kale ee jira inay runiyan kale tahay mooyaane, Mawlida waad soo baadhay, waa hal jifo dadkaas. Arrintaana social media ay ku jirtaasina waaba waxaan macquul ahayn oo dee in reeraha dhexdooda ay kala calaashaan jambal u kala tuuraan oo kale, wax iska cad oo kale. Waxay dadku sheegayaan inay jifo qura tahay maxaabiistaas sida ay dadku
Miyay ahaayeen markaa maxaabiista qabiilkay ahaayeen?
Maxaabiistaas Garxajis bay u badan bay leeyihin dadku soo qorayaan, anugu ma hubo. 13-ka dumarana ee meesha ku jira.
Cirraa la rabaa in laga hor keeno shacabkiisa oo la yidhahdo waxa isagaa dalbaday.
Haa. In la yidhaahdo isagaa dalbaday madaxweynihii oo magaranaysa, waa adigu sheeko noocaas oo dee maxaabiis meel ku xidhan oo ee kulligood magacoodu wada reer noqday, waxaan caqliga gelayn bay noqonaysa.
Dumarkan la qabtay halkee laga qabtay markaa? 13-ka see loo qabtay marka? Maxay halkee joogeen?
Dumarku waaba dumar oo Mawlida wadagto mana dagaalamaan. Qaarkood gabadhan iyo waxaa la yidhi waxay ahaayeen muqaaxiyay meesha ku haysteen, ma garanaysaa?
Dumarkii maqaaxiyaa haystay, sax, cuntada karinay, sax.
Maladaa laga qabtay. Sida loo sheegay marka waa 13 dumarku. Dee waxani waa ceeb weeyaan, waxani waa ceeb. Anigu waan baadhay, baaritaan baan sameeyey waktigaa saxaabaha ee qaniimada xitaa haddii la qabto lama xidhi jiro, jeel lama geyn jirin dumarka oo lasoo qaniimaystay lama xidhi jirin. Markaan iyo arrintaasina way jirtaa. Dee waxaan anugu qaba maxaabiis may sii deen, colaad unbay sii abuureen, colaad unbay sii abuureen.
U malaynaysaa in soomaalinimadii meel lagaga dhacay markaa? Raadiyo Timadheero, raadiyo, soomaalinimadii in meel lagaga dhacay ma u malaynaysaa? Soomaalinimadan la sheegayo in meel lagaga dhacay?
Haa, soomaalinimadii meel baa lagaga dhacay. Dadkii reerka ay kasoo jeedaan Daaroodna way ceebeeyeen. Nimanka 13 dumara xidhay ee maxaabiistii dirays ku qasbay, nin maxbuus ay sii daayeen oo dhar loo xidhay, Soomaaliya qasab ku noqo oo waa waxyaabaha mucjisaada. Markaa bal baaritaan baan gelaya, intaasaan kaga baxaya, Mawlidow. Dumarkaas bal anigu waan yaabanay, bal arrinta waa mucjiso, waan yaabanay, waan yaabanay, waan salaamayaa.
Way maxaabiista haysaan calankii Somaliland wejiga ma u marinaysaan maxaabiista idinku haysaan?
Maya, maya, anagu dowlad guuna baanu nahay. Maxbuusku wuxuu leeyahay qawaaniin buu
Warkada warkada Mawludo, reer Isxaaq waa gob weeye, Isxaaq waxa ma sameeyaane.
May ma waa weydiinaya calankii Somaliland saddex midab lahaa wejiga ay dhin mayda nimankaa ma soo bandhigaysaan?
leeyahay. Marka Maya, maya, anagu meeshan dee dowlad ma waa dad iska shuftaa, waa dad iska reebaadiya, aqooni ma jirto meeshan. PhD holder baa iya ciidamada haysta. Ee waxaanu naqaanaa ayaanu akhrinay maxbuusku wuxuu xaq u leeyahay, waxaanu xaq u lahayn. Marka maxaabiistu jira waxay leeyihiin xuquuqo gaara bay leeyihiin, xitaa inaan la gorgortamin. Maxaabiista laguma gorgortamo, intaa bixiya, intaa bixiya waa dembi. Maxbuusku waa maxbuus, haddaad sii daynaysa sii daa, laakiin shuruudaha ku xidhin. Maxbuusta waa la isdhaafsaday bes, laakiin shuruudo iyo xitaa shuruudaha jiro meesha dee, Mawlidow, magafa ka jira oo dee aniga laftigayga halkan.
Waniya waxa la lacag baa la siistay, maxaa nimanka lacag baa la kala siistay, ma maqashay? Intaa lacag buu ka siistay baa la 25-kan. Dadku waa magafayaal dee, bal taas laftigeeda ku yar soco.
U iibsaday markaa ra'iisul wasaaru miya 15-ka, 25-ka firdhiis iyo lacagta markaa?
Aa, waa iibsaday, waa iibsaday nimankan.
Waa dembi weyn bay noqonaysaa, dembi aad u weyn bay noqonaysaa haddii arrintaas jirto, dembi aad u weyn bay noqonaysaa.
Go'aan labada nin ee lugta go'aan waxaa la yidhi qiimahooda wuu ka hooseeyaa kuwa taagtaagan, sida warku dee nimanka warka markiiba way soo daayaan, ma garanaysaa? Dumarka iyo
Nimanka markaa lugaha wax ka noqday maxaa la kala siistay? Dadku ma xoolaa markaa?
Weligay ma maqal maxaabiis baa la isku sharfaa, iminkana lacag baa la kala qaataa la leeyahay. Bal waxaas ka warrama.
Aanu awoodi karayn bay yidhaaheen, bixiya, bixi.
Marka dadku dee in sida xoolaha loo dhaqmaya moogta in qof la iibiyo.
Meesha waxaa maxaabiistiyo waxaasi ma jirtee, waxay noqonaysaa inuu istilow nimanka arrin kale oo maxaabiis soo dayniya. Waxana waa ceeb, waa waxaan la qaadan karayn. Anagu dad PhD holder baanu nahay. Dee maxaabiistii meel bay kaga dhaceen, sharaftii Soomaalida meel bay kaga dhaceen. Ragga dumar xidhay ee weliba lacag ku baayacay ee ninkii fadhiya, ninkii taagnaa lacagta ku ra'iisul wasaaraha kaga qaatay, caqlan wa sharcan waxaas waxa dhacay.
Waaye, waqti badan ma hayo, waa soo gabageyna, waa mahadsantay. Waaye, waxaan siinayaa Hani. Hani, sida.
Haa, horta dee waxaa qurux badan.